Dhallinyartii masaajidka waa imaan waayeen oo duruustii waa imaan waayeen, culimadiina dhallinyartii waa raadin waayeen. Culimadu waa dhaxalkii ambiyada, laakiin hadda wakhtiyadan dambe waxaa jirtaa in culimadiina ay meel ku eg yihiin, dhallinyartiina ay meel ku eg yihiin. Meeshaa waxaa ka soo baxay marka space oo culimmadii iyo dhallinyartii u dhexeeya. Markii spaceka uu soo baxay, iskama bannaanaanayo, waa inuu buuxsamaa spaceku, waa inuu buuxsamaa spaceku. Qof walba marka wuxuu ku buuxsaday wixii u buuxin karay. Si guud ahaan diinka, qofka markuu diinka baranayo, waxaanu diinka u baranayo ma ahan inta masaajidka la fadhida keliya. Waxa diinka loo baranayo, fi'ada ugu weyn ee la rabo waxaan in la gaarsiiyo waa dadka dhallinyarta ay ka yihiin, dadkaasay dhallinyartu ka yihiin nisbada aadka u badan. Marka waxaa fiicnaa laheyd in wixii xalaalah oon xaaraan ahayn dhallinyarta lala saayiro oo meelaha suurtagalka ay tahay in lagala qaado ama looga tanaasulo loo tago oo kale in lala saayiro oo saas loogu wado. Dadkuna sidiisaba bini aadamku wuxuu u nool yahay qudwo la'aan ma noolaado bini aadamku. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim waxaa qudwo u ahaa sayidu alkhalqi sala allahu calayhi wasalam, qudwo u ahaa, way ku daysanayeen, ay wax walba weydiinayeen. Kadibna saxaabadii waxay qudwo u ahaayeen taabiciintii, taabiciintii waxay qudwo u ahaayeen taabic taabiciintii, ilaa maanta laga soo gaaro qudwo fiican oo culummadii ay jirto. Haddii markii culummadii iyo dadkii dhallinyarta ah ay gaab soo kala dhex galo, waxay raadsanayaan qudwo, leannu ma socon karo qudwo la'aan. Yaa ka faa'iidaystay? Waxaa ka faa'iidaystay wax walba. Waa meesha balaayo dhan ay ka soo baxda markii qudwadii la waayey. Maandooriyuhu ka soo baxay, salaad la'aantu ka soo baxday, zinadu faafitaankeedu uu ka soo baxay, leannu qofkii ma haysto cid hagta, ma haysto. Qudwadii uu aadayna qudwo xunay ku noqotay. Si indhala'aana, isagoo indhuhu u xiran yihiin ayuu marka daba socdaa mid indhala oo kale. Haddii Ilaahay uusa ka dhiginna, waa iska daba laalaadayaan ilaa ay jahannamo iskala dhacaan, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Maxaa keenay wixii? Qudwo xun. Waata marka aakhire marka la tago dad badan ay kala shallaysan yihiinoo marka aakhire la tago, yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni, bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin.